Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ani Maamuwaano waaye, meesha ay joogno Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga waaye. Soo dhawaada weelka saaxiibayaal. Brograamka aan daadiheynayo waa supportka dabiibka. Sii daa su-aalaha. Brograamkaas waqti dheer oo qadka ka maqnaa. Haye, welcome aa idin leeyahay. Gabdhaha su-aalaha soo dhiibanayo, fadlan cod ahaan ku reebo, insha Allah. Iskeyna bar, okay? Dadka waxaan jeclahay iskay baro, isalaamo, su-aasha cod ahaan ku reebto, yaa isku duceeyo, ana ducadaa kugu kabaa wax kastoo arrinku yahay, insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, dabiibka memberka ahaa, Ilaaha ilmi isiiye, alxamdulilah. Maama, waase ku xanuunsaday, aadaan ugu tabcaanay, markii labaadaan marayaa, afkoos nafaqa aad u fara badanna waa qaatay. Wax ma iiga sheegi kartaa walaca noocaasa?" Okay, yes, waa la dhahaa haddaa isnafaqayso walaca khafiifoo kuu noqonaa. Hadday ilmaha isku dhow yihiin xataa uurku isku baneeyaan, walaca khafiifoo noqdaa. Laakiin marmar waxaa jirta warkaas ayna waxba ka jirin, adoo nafaqo ayuu nooc isku guray, walaca kalena inuu dhulka afka kuu geliyo, faleembe iyo dhaktar iyo gal iyo kabax aa noqotid. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ilmahoo isku dhowna waa jirtaa oo khafiif la dareemo oo cuntada appetite-ka kaa xumaanin oo caadi, iyo ayagoo isku dhow oo kii hore oo kan kasii darayaan waa dhici kartaa. Marka taa Soomaali way sheegtaa. Aniga shaqsi ahaadkayga waa arkay ilmahoo kala fog oo walacu xanuun badan yahay, ilmahoo isku dhow walaca khafiif yahay, anoo isla tacaalay oo xayi dareemayo, cidda u shaqey karaayo, iyo anoo isla tacaalin oo faleembooyin laygu muday oo rafaad aan ka qaaday. Siday u sheegaan ani waa u arkay labadaba. Laakiin inkastoon ka shaqeeyo howlahaas dabiibka, ma dhihi kara guarantee haddaad nafaqadii adduunka qaadato walac isma arkaysin, maku dhihi kari. Taas beenaan kuu sheega, habaryar. Waa qof walbiyo nasiibkiisa, taasaan kuu hubaa. Inkastay siday Soomaali wax u sheegtay ani aan shaqsi ahaadkayga u arkay oon maanta ku dhihi kara haa, anoo dan iska lahayna Ilaahay ilmi igu bitiyey, kabacdina waa rafaade, anoo isla tacaala, isdhoodhoojinaa, isku diyaar garayna, Ilaahay intuu ilmi isiiyey walac shaxshaxa oo 10 canug saas lagu dhali karo waa arkay. Fool fudud waa arkay, fool aan dhiman gaarayna waa arkoon kooma galay. Wixiiba waa soo wada arkay ani. Laakiin ani ma kaa noqon kari wakiil, ma dhihi kari waxaasaa kaa qaldan. Marka walac waa adiga nasiibkaaga, Allah kuu fududay. Wax kale oon ku dhihi kara maleh. Wax allaala waxaa nafaqa cabi jirtay ama cuni jirtay, faleenba lee mutaysanay. Hadduu Ilaahay xoogaa sheekada adkeeyo, amiin, way dhacdaa sooma. Cunugaaga iyo adiga iyo siduu Ilaahay idinkaga yeelo waa. Ilmaha qaar fooshooda ambalaas ma sugi kartid, qaarkoodna 3 beriyaa madaxa ku soconee, sorry, madaxaa ku soconee. So waa xaal adduunyo, anigu waxaa ka dhihi kara malaha. Okay, habri macaan, kheyrkan kuu rajeynaa, insha Allah, good luck. Laakiin kuma dhihi kari labadoo cunug markaa dhadhashida okay noqone. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan markaa ilmo dhadhale caadadeeda way fiicnaatay. Gabdhaha qaarna waxay leeyihin markaa ilmo dhadhaleeda caadada iga xumaatayba. Intee la aadahay? Adi nasiibka iyo jirkaa waa. Hay, kheyr badanaa Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Walacaas waxaan ka dhihi lahaa adigii nasiibkaaga, waayo ani ma gara karo siduu jirku noqon doono haddaa su-aashaa saas uga baxo. Salaan sare. Aada u ka kooban yahay videoga maadaama aan waqti dheer haynin, hadalka kuma margano haya, maadaama videoyo badan aan raba inaan diyaariyo oo su-aalo idinkaga soo jawaabo. Marka habar yar, good luck. Ilmahan kalena Ilaahay caafimaad ha kuugu adkeeyo. Walac waa laga boodaa, Ilaahay ha ku mootiyo. Way jiraan gabdho dhaho maalintay ugu bideen ilaa maalintaa dhala a'da ku hayay, way jirtaa. Dadka qaarna waxay dhahaan 3 biloodaan uga booday. Anigoo kale hadda 3 bilood ilaa 4 bilood dadka uga booda ahay badi, laakiin ilaa 7 bilood anigoo yaa iskiin noqdayna waa arkay. Way dhacdaa, see la yeela. Ilmaha qaarkood culeys kor ma u kici karti, markasta halee kiciyaa dhehe. Ilmaha qaarkoodna adaaba bidaysidbo. So walaa waxaan ka sheega male taas. Habri macaan, adiga iyo nasiibkaaga waa ee good luck oo guuriyana waa ku leeyahay, maasha Allah. Salaamu calaykum dhammaantiin.